Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bilowday inay maamul goboleedyada xubnaha ka kala tashato qaabka loo gelayo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee la doonayo inay dib u bilaabmaan. Ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo maanta gaadhay magaalada Baydhabo islamarkaana kulano kala duwan la qaatay madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabo ka duwan kuwii hore, taasi oo ah in waxgaradka iyo maamul goboleedyada Soomaaliya lagala hadlo xal u raadinta arrimaha la xidhiidha Somaliland. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu sheegay in arrinta Somaliland ay tahay mid qaran, islamarkaana loo baahan yahay inay ka qayb galaan dhammaanba dadka Soomaaliyeed. Ergeygu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga gun gaadho wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, taasina ay ku imanayso marka la helo aragtida maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dadka kale ee ku nool maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaa la filayaa in ergeyga Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland uu kulamo kale la qaadan doono maamul goboleedyada kala duwan ee Soomaaliya. Wadatashiyadan ay dowladda Soomaaliya la yeelanayso maamul goboleedyada ee ku aadan arrinta Somaliland ayaa imanaya xilli ay socoto dabaysha wadahadalku, iyadana ay xusid mudan tahay in wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo shalay soo gaadhay magaalada Hargeysa ay kulanno ku saabsan dib u bilaabidda wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya la yeelatay madaxweynaha Somaliland iyo weliba sidoo kale ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya. Weli ma cadda xilliga rasmiga ah ee ay furmayaan wadahadalladu, balse dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xooggan gelinaysa sidii looga gun gaadhi lahaa wadahadallada u dhexeeya iyaga iyo Somaliland. Dadaaladan lagu doonayo in dib loogu bilaabo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli khilaaf siyaasadeed oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinku ay ka taagan yihiin gudaha Somaliland, isla markaana uu dagaal ka socdo magaalada Laascaanood, halka ay dowladda Soomaaliyana dagaal kula jirto ururka Al-Shabaab, isla markaana ay jiraan khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya iyaga iyo maamul goboleedyada qaar. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.